Nooca doorashada ay ku saabsaneed waana lagu celceliyey. Nooca doorashada mar haddii la yidhaha doorasho qof iyo coda, 4 bilood gudahood kuma dhici karto. Doorasho dadba in la aadayo waa iska muuqataa, waddadaas halkaasayna geenaysaa. Marka taas formality-ga iyo qaabka noqonaysa iyo modelka waa waxa laga heshiinayo in loo fadhiisto u baahan. Marka taas xaggaasay noogu xidhanta. Doorashaha.
Wasiirka geesigaa noqonaya markaas.
Hay.
Iyaga kale waa ku dhici waayeen.
Ma waa wax iska muuqda weeye, odaygu laftiis waa sheegay, wasiirka saaxiibka ah. Arrinta ku saabsan doorasho hadday dhici weydo, ra-iisul wasaaraha ka hadlay, qalalaasu dalgalaya.
Xagee qallaasku ka dhacaya magaalada?
Maya, waxaa waaye qalalaase amni, mid dhaqaale, mid credibility, kalsoonida dowladda dadku ku qabaan way dhimanaysaa. Waayo mandate waxaa la siiyey 4 sanaha la siiyey, baarlamaanka la siiyey, xildhibaankii beesha ka tirsan masalan Dhuusamareeb degana dee 4 sanaa la siiyey, hal warqadoo tigid aho waxaa la siiyey 4 sano, afartaas sano u shaqaynaya. Beesha halkan waxay u taallaa inay ama asagii soo ceshato ama qof kale ku bedelato. Asagii intuu baarlamaanka iska tago, aniga 3 sanaa isugu daray, anaa isugu daray, ma dhihi karo, suurtagal maa taas. Marka waa in mar labaad uu kusoo laabtaa meeshii laga siiyey tigidka, uu yidhahdaa tigidkii mar labaad 4 sano kale aan u baahan. Markaas kadib uu sharci saas ku noqonaya. Marka arrinta ku saabsan hadday dhici weydo khatarteeda leedahay, waana midda hadda keentay in shirkan la qabto. Arrintan guddi baa lahaa, guddigii gacantii ka taagan, guddigii madaxa bannaana. Waxaa tiri dowladda federaalka horta doorashada iskama leh iyadu.
Kama taagana, mudday sheegeen.
Muddo ma sheegi karaan, ayagu shaqo kuma leh muddo kordhin. Ayagu waqti ayay leeyihiin, waqti bay leeyihiin loo assign garay. Shantii 4 sano waa soo joogeen, waa soo joogeen, weliba sanad ka horreeyana waa sii joogaan. Bisha lixaad sanada soo socotana waa ugu sii egtaa, waqtigoodaa ku eg oo hal maalin laguma dari karo. Horta midda labaadoo ay sheegeen oo formalaha labaadoo ay yidhaahdeen sanad iyo 3 bilood aan u baahanna, 13 bilood, kaas ayagu ma gaaraya, mandatekooda xilli ka sokeeyu dhacaya. Waxaa soo haray midka kale oo register, waxaan registered ahayn ayaa codaynaya, dadaan diiwaan gashanayn oo maalinkaa la codaynayo, kaasna sharciga doorashooyinka ka soo horjeeda. Sharciga doorashooyinka waxaa ku qoran in dadka voterska ay codaynaya inay diiwaan gashan yihiin. Ayagu marka ma keeni karaan option sharcigii doorashooyinka wuxuu qoraya ka baxsan. Waxay yidhahaan marka waqtiga kuma qaban karno, sharcigii doorashooyinkan ma isticmaali karno. Mandatekeennii markuu dhammaado kadib ayagaa extension sii raba. Mandatekooda markuu dhammaado kadib aan haddana doorasho qabanaynaa, taasna waaba kasii daran tahay. Runtii dee wax confusion ahoo tiro badan baa maalinka dhowta baarlamaanka ka muuqday. Marka doorasho inay dhacdo waa waxa yarkaayo Soomaalida hadda wixii burbur ka dambeeyey intii heshiisku ku tahay waa doorasho afartii sano hal mar qaraf in la siiyo. Marka odayaashu inay soo fududeeyaan oo bannaankay soo dhigaan baan rajaynaynaa ayaamaha soo socda.
Warar ka soo baxaya dhinacyada kala duwan waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu imaanayo, uu kasoo qaybgalayo, madaxweynuhuna ka soo macnaha kasoo qaybgeli doono. Wararkaas macnaha xaqiiqada.
Shirka soo socda, shirka hadda loo fadhiyo oo ay tahay in dowladda federaalka ay timaado, intaas keliya ma ahane, waa in la keenaa guddoomiyaha aqalka sare oo uu soo fadhiistaa, sax, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna ay qayb ka ahaadaan, yimaadaan. Laakiin arrintaas go'aankeeda waxba tari mayso ra-iisul wasaare keligiis baa yimid, waxba tari mayso keligeed. Waa in dowladda federaalka wada socotay hay-adaheedii iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo midaysani inay inta fadhiistaan go'aamada finalka ay gaaraan. Marka laakiin arrintaas go'aankeeda waxaa iska leh shirka hadda loo fadhiyo, welina hadda maaragtay go'aan midaysan ma ogin annagoo laga gaaray.
Wasiirka amniga ee Galmudug ayaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, wasiirka amniga oo Galmudug ayaa taa, ana xildhibaanaan ahay. Galmudug waxay gaartay heer meel dheer ayay gaartay, hadafkeeda iyo gogosheeda iyo gurigeeda ay gaartay. In yar ayaa maxayday dowladda Galmudug dhisan tahay. Waxaana la yiri dowlad loo dhammaystiran yahay ayaa ka dhisan Galmudug. Wasiir, waxaan weydiinayaa su-aasha ay ku beegan tahay 13 sano ayaa culammadii Ahlu Sunna Waljamaaca ay haysatay Galmudug. Waxaad og tahay inay hubkoodii iyo ciidankoodii ku wareejiyeen dowladda federaalka ah.
Ayagoo raadinaya markaas dowlad loo dhammaystiray ee ka dhistanto ama federaalka ama steega Galmudug, haddana bannaankay jiraan. Maxaa uga aadan, wasiir, dadka maqan ee bannaanka jira ee halganka u soo maray nabadda maanta lagu naaloonayo? Maxaa go'aanka maxay laga gaari karo hadafkaas uu u bannaan yahay saaka maxay tahay? Soo lama dhihi karo inay qabyo tahay weli Galmudug?
Horta waa mahadsan tahay xildhibaanada. Galmudug sideedaba nidaamka federaalka fahan dheer buu u baahan yahay. Nidaamka federaalka waxaa hoos lagu daadejiyey in dadka deegaamada degan yacni xukunkii loo dhoweeyo. Haddana waxaa la yidhi qaab beeleed ayaa lagu qaybsanaya. Anigoo intaan ogahay, Galmudug 11 beelood ayaa la sheegaa inay degan yihiin. 11kii beelood qaabkii lagu saleeyey inay wax ku qaybsadaan way ku qaybsadeen, wayna ku dhan yihiin. Beel hadda dhahaysa dacwo gaara qabta waa jiraan, saluug beelaha qaarkood ay qabaan, laakiin hadda ma jirto beel dhahaysa annagu bannaankan ka jirna. Waxaa kuu soo hartay gabadha walaasheena waxay sheegtay Ahlu Sunna waa xildhibaanad, anna wasiir baan anugu go'aanka meesha lagu gaarayo ma lahayn meesha marka wax la qaybsanayo, laakiin waxaan ogahay xildhibaanadii ku yimid inay ka mid tahay Ahlu Sunna qaybteedii 20kii ku yimid inay iyadu ka mid tahay. Sidaas awgeed Galmudug way ku jiraan Ahlu Sunna, wayna ka mid yihiin, waana heshiiskuna sidaas ahaa. Wax kaloo lagu heshiiyo dambena maba jirinba. Marka inay aaminto iyadu inay matasho ku dhex jirto meeshii ay joogto inay ku heshay qaybtii iyo dadaalkii tirada badnaa oo dhowr iyo tobankii sano ahaa iyo kifaaxii iyo jihaadkii inay qaybtii ay ku joogto meesha ku joogto inay aamintaa laga rabaaye. Hadda meel kale cidda kale oo ay leedahay waxa la siiyo dambe anuu hadda maba garanba. Waa mahadsanta.